Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudure, dhammaantiin bidi salaamay. Halkan waxaan kasii wadi doonaa casharkeedii pharmacology-ga, gaar ahaan casharkan waxaa la yidhahdaa maxay? Waxaynu gelaynaa waxaa la yidhahdo biotransformation ama metabolismki. Waxaan soo marnay absorptionki waan soo marnay, oo kii ahaa maaragtay in dee dawooyinka lasoo maaragtay laga soo nuugayey meelaha laga siiyo qofka, sidaana uu dhiigga ku tegayay absorptionkii. Waxaan soo qaadanay distributionkii, casharkii labaad ahaa distribution. Casharkan saddexaadna wuxuu noqonayaa metabolism. Metabolismka oo magacan kale uu leeyahay maaragtay ah biotransformation, oo kan magacana maaragtay kasii habboon metabolismka marka la leeyahay, oo ah sida maaragtay dawada looga saarayo jidhka, sida looga saaro ayaan markaa ka hadlaynaa. Sidee markaa looga saaraya jidhka? Marka aynu gudagalno casharka isaga ah. Markeeda hore haddaynu maaragta ku bilowno, dawooyinku waxa ay ka bixi karaan iyagoo aan tan la sameynin, qaybo ka midi ayaa maxay ka bixi kartaa kelida, oo kuwaasi waa kuwa polarka. Marka waa haddii ay polar dawa maxay ay noqoto, amaba ay maaragtay charger yihiin, ama ay small yihiin oo maaragtay aanay protein ku xidhnayn. Laakiin badankoodu maxaa dhaca? Dee ma wada hatan hadday tan tahay dee looma baahdeen biotransformationka looma baahdeen haddii keliya kelida waxba laga wada saari karayo. Waxaa loo yaqaano markaa baa jira maaragtay xenobioticska. Maaragtay xenobioticsku waxa weeyaan dawo keliya maaha, waxa weeyaan dhammaan waxyaabaha aanad u baahnayn haddii aad ku qaadatay maaragtay neefsasho ahaan, ama si kale jirkaaga usoo galeen, ama waxa raashinka jirkaaga ka dhex dhacay wax soo saaray oo maaragtay wasaqo kale ah ayaa iyo dawooyinkaba ayaa dhammaantood waxay isku rahay antibiotics. Waxoo dhan marka waxaa loo baahan yahay waxaa sunta ayaa jirkaaga dhib u keeni karay in laga saaro. Marka siyaabaha loo saaro ee looga dhigo maaragtay qaar kelida laga saari karayo ayaa noqonaya biotransformationka antibiotic loo saarayo. Marka qaarkood kelida waa ka baxi karaan oo iyadoo aan habka la marin ayay uga bixi karaan, laakiin haddii taa loo daayo qaar badan oo waxaa jira dawooyinka ah maxay lipophilic, waa inaan kasoo sheekeynay, waa lipophilic. Maxay tahay? Haddii dawadii ay timaado maaragtay waxay halkan ay soo gelaysaa sooma, dib baa loo soo nuugaya iyaga. Marka waa charger ma waa uncharger, waa unchargerka nidhi waxa iyaga dib baa loo soo nuugaa, laakiin chargerka ayaa ku fiican. Markaan casharada bilaabayni ayaa chargerka hadday tahay charger, hadday tahay ama ay calaamado wadato ama calaamadaha ayaa maaragtay ku fiican in la saaro. Marka excretion ma dhacayo. Maxaa dhacaya? Dib baa halkan looga soo nuugaya, dib baa halkan looga soo reabsorption baa ku dhacaya. Dabeetna maxaa dhacaya? Dawadii inay waxaa la yidhahdo maaragtay distribution waxaan ka sheekeynayna, waxaa baa jira la yidhahdo redistribution baa jiray, oo dawadii inta unugii gashay, tusaale unug waa inaga nidhi waxay tegaysaa organiskii, tusaale kabacdi unugyada bay sii tegaysaa. Waxay dhacda haddana inay unugyada kasoo noqoto, haddana organiska dib ugu soo noqoto, waa dhiiggii bay dhex wareegaysaa. Saa daraaddeed si looga saaro kama dambaysa ayaa uu maaragtay beerku yimaado ama ka qayb qaata hawshan. Laakiin waxaa jirta meelo badan oo kale jirka ka mida oo uu ka dhex dhigi karo metabolismka ama waxa la yidhahdo biotransformation. Waxaana ka mid a caloosho kale uu ka dhici karaa, oo haddii qofka la siiyo waxaa la yidhaahdo maaragtay penicillin G-da, haddii qof penicillin G oral ahaan lagu siiyo, daqiiqadaaba waxay ka dhacaysaa acida maaragtay ayaa maaragtay ku sameynaysa caloosha metabolismka, biotransformation ku sameynaysa markiiba. Saa daraaddeed maba gaadhaysaba jirka, halkaasay ku dhamaanaysa markiiba jirkan lagaga saaray. Saa daraaddeed baa waxaa loo siiyaa keliya maxay? IM, intramuscular, waa injection kelin baa lagu siinaya.
Ma arkaysid penicillin G lagu siinayo qofka afka laga siinayo. Sidoo kale waxaa ka dhici kartaa maaragtay xiidmaha ayay ka dhici kartaa lafteedu qaar ka mida maaragtay metabolism, walow aan soo sheegnay inteeda ugu badan waxay ka dhacaysaa maxay? Beerka, laakiin tan oo ka dhaca. Sidoo kale waxaa jirta waxaa la yidhaahdo tusaale insulinta. Maaragtay miyaad aragtay insulin afka laga siinayo qofka? Waa maya. Haddii insulinta afka laga siiyo, marka ay halkan marayso hormoonada, maxaa leeyahay, dheecaanada ensaymada lasoo daynayo ayaa maxay ku samaynaysaa? Lipase oo kale waxay ku samayn, way burburinaya gudiga. Saa daraadeed bum markii waxa maarata laga saaraya dee jirkii, ama ha looga saaray, sidee looga saaray? Ama waxay raacay dee feceska raacaysaa maaragtay waxyaabaha soo baxay, ama haddii jirka ay raacdana maxay wax laga saaray kelidii dhiigga sii dhaca. Saasaan marka insulin aad u arkayn de waa insulin afka laga siiyo oo waxaa laga siinaya ama IV baa laga siinaya, oo marka de qofka uu maaragtay xaalada meeshiisii ku jiro aan sogeyn de, ama maaragtay habkan kale ee subcutaneouska maaragtay loo ay isugu midaan dadkaasi maaragtay macaanka qaba ayaa laga siiya, afkan ayada lagama siiyo. Taasna waa taas oo waxa weeyaan maaragtay aragti guud maa rabaa halkaa inaan ka siiyo meelaha ay ka dhici karto. Sidoo kale diirka laftiisa waa ka dhici karta metabolismku, laakiin dhammaantood inta kale oo dhani aad iyo aad bay u hooseysaa metabolism ka dhaca ama transformationka oo dawada loo bedeli karo hab. Sidoo kale waa inagii soo sheegnay de maaragtay waxa la dhahaa first pass effectiga markaan ka sheekeynayna maxay absorptionka. Tusaale halkan baa laga soo absorb gareeyay soo maa dawadii xagee tegeysa? Portal veinkay raacaysa. Portal veinka waxay tegeysaa maaragtay dee beerka. Beerka hadday tagtana isla markiiba dawooyinka qaar baa jira haddii toos oral laga siiyo aan maaragtay hoos u dhacay bioavailability waan kasoo sheekeynay, waa hoos u dhacay. Sababtu maxay tahay? First pass effectiga oo beerka ayaa markiiba dee isagu wuxuu u samaysayba metabolism. Saa daraaddeed waad laga siiya sublingualka, waa inaan kasoo sheegnay dawooyinkaas. Nitroglycerinta waa inaan kasoo sheegnay iyadana sababta looga siinayo halkan carabka hoostiisa aan tan looga siino, waayo iyadana waxaa hoos u dhacaysa maaragtay waxa markiiba dhacaya biotransformation ka dhacaya, waayo shaqadiisa caynkaas isaga. Saa daraadeed intaa uu dhex maraya waabuu sii naaqusaya, dawada gaadhida jirkana aad bay markaa u yaraanaysa. Marka taasi waa taas meelaha kale ka dhici karto. Marka aynu markana usoo noqono haddaba sideeba beerka ay uga dhacdaa, xageesa ka dhacda? Marka hore aynu waxa ay ka dhacaysaa maalinka dambe beerka halkan isku hawlay kolley waxaa jira waxa la lobes baa jira beerka uu leeyahay. Lobeskaas maarata ku sawiray waa maxay? Waa qaar oo ah maxay? Hexagon. Ma maqashay pentagon? Halkani waa hexagon weeye, waa lix geesoodle lobeskaas uu ka samaysan yahay. Lix geesoodyada waa nin mid kamid inoo soo qaaday oo halka ahay ka dhacaysa maaragtay dee beerka shaqadiisu oo dhan hadday protein samayn tahay, hadday maaragtay bileka tahay, bileka maaratan buluuga maaragtay cagaarka ah oo halka bilekii lagu sameeyey laga saarayo. Dawooyinka unugyadana waa kuwan. Barta ay ka dhacaysa waa maxay? Waa hepatocyteska. Hepatocytes waa unugyada halka ay ka dhacaysa waxaan ka sheekeyn doono biotransformationku, oo waxa ay leeyihiin waxa loo yaqaano maaragtay endoplasmic reticulum baa unugan lefta kusii dhex jira. Sidoo kale mitochondrial fara badan. Waxyaabahaas waxay ka qayb qaadan doonaan sida dawada maaragtay looga saaray maaragtay loogu sameynayo. Waxaan ka sheekeyn doonaa oo ah laba phase kala qaybsamaya, phase one-ka iyo maaragtay phase two. Marka meesha ay ka dhacaysa halka u socdo halkaas waa hepatocyteska, unugyadaas ay ka dhacaysa. Waxaana markaa lasoo deynaya halkana waan ku arki doonaaye waxyaabo kala duwan oo hor waxaa enzymeska ka yahay la yidhaahdo maxay? Cytochrome P450 kala yidhahdo waa ka qayb qaadanaya waxyaabahan oo dhan. Markaas see dhacaysa? Marka phase one muxuu yahay? Maxay soo kala duwan phase two? Labada phase baa dhacaya. Phase one ko waxaa tahayun adigu sidii looga dhigi lahaa dawada mid ah maxay? Hydrophilic wey, waayo dawooyinka badan waxay u badan inay yihiin marka dee jirka ku jira waxaa muhiim u ah si ay unugyada u dhaafto inay yihiin lipophilic, waa inaga sheegay. Laakiin haddaba si looga saaro maxaa laga dhigayaa? Waa in laga dhiga hydrophilic. Hydrophilic Amaba dee maaragtay aan idhaahno polar baa laga dhigaya. Marka maxaa lagu sameynaya? Waxaa lagu sameeya waxa la yidhahdo oxidation, oxygen baa lagu daraya, reduction baa la sameynaya, waa taas maaragtay waxaan lagu darayo, hydrolysis, biyadana maaragtay lagu daraya. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan maaragtay howlaha dhacayo dhan cytochrome P400. Marka waxaa la yidhaahdo oo waxa weeyaan waa enzyme ka caawinaya dawada in loo fududeeyo oo laga dhigo maxay tu polar ah, tu maaragtay charged ah ama tu maaragtay hydrophilic ah, oo si ay maaragtay kaadida u raacda markii wax kaas ayaa laga dhigaya. Marka halkan tusaale kooban baynu kasoo dhignay oo ah maaragtay waxa la yidhaahdo oxidation reduction, oo dawadiiba maxaa oxygen lagu daraya, deetana maxaa lagu sii daraya nidaam kalena ba dhacaya waxaa loo yaqaano nicotinamide adenine dinucleotide phosphate ayaa lagu daray. Dabeetana maxaa soo baxaya? Dawadii baa tan maaragtay charged noqonaysa. Weliba saasay maaragtay dawadii baa maxay noqonaysa, saa dareed biyo iyo NADP ayaa soo baxaya. Marka saasaa lagaga saaraya dawada jirka. Haddaba maxaa phase two looga baahan? Phasekan haddii lagu saarayo, marka waxaa jirta dawooyin ama maaragtay aanay tani ka saari karin oo u baahan in phase two loo geeyo, oo waxyaabaha loo yaqaano conjugationka markaas la sameyn karo dhinta kow, laba, saddex, afar, shan maaragtay qaybooda conjugation aan kaga sheekeyn doona. Marka horta koowaad baan ku jirnay oo waxay ka dhigan tahay phase two-gu gaarkiisa uu isaga dhici karaa, phase one kuna gaarkiisa u dhici karaa. Tan haddii dawadiisa laga saara laga saar, haddii kale waxay noqon kartaa tii lafteeda inta lasii maaragtay jugdhabay oo maaragtay lasii maaragtay jilciyey, in tuuga loo sii gooyey, loo geeyey, tuugna usii maaragtay nafta kasii jaray. Adigu waan iga jilcinaya, waa saas uun, way wada shaqeeyaan. Kana dhawda ka saaraya, ka kalena maaragtay uu sii dacsayaa, iyadoo maaragtay dawadii waan baxayaa la maaragtay faryara ka baxaysaa. Taas waa dhici kartaa. Sidoo kale waxaa dhici karta phase two waa in ka bilowdo maaragtay dabeta one-kana ay iyadana u timaado, ay tana kasii saarto, oo labadaba isku daro. Waxa weeyaan dawadii baa laga dhigayaa un, ama waa la yareereynaya, ama maaragtay waxay noqonaysaa dee waa la maaragtay polar baa laga dhigaya, ama mid kalaba lagu daraya. Tan maaragtay waxay ahayd oxidationka bay ahayd, laakiin waxyaaba kale lagu daraya iyadana jirta. Marka horta aynu cytochrome P450 waa aynu sii dhex galno. Waana inaan ku qoray, wuxuu leeyahay qaybo fara badan dalkan ka qayb qaatay dawada saaristeeda. Waxa aanu leeyahay maaragtay waxaa loo kala yaqaano way badan yihiin, in wax kasoo qaadano kow, laba, saddex, afar, shantan qaybood oo waxaa loo yaqaanaa 1A2 ayaa mid loo yaqaanaa, ka kale 2B6, 2C9, CD maaragtay six. Kanana badan dawooyinka u badan oo dhan kana maaragtay saaritaankeeda ka qayb qaata oo maaragtay phase one-ka. Marka maxay sameynayaan? Marka substrate waxa weeye waa dawooyinka dee ay tani saarto ama ay ka dhigto dee mid fududeyso. Sidoo kale maxaa marka induced haddaad aragto, waxa weeyaan dawo ama wax kale oo kor u qaadi karta shaqada cytochrome P450-ga noociisa loo yaqaano, ama maaragtay waa qabiilada maaragtay idhaahda Soomaalida sid fahanto, waa qabiil hooseed, kan waa qabiilkii weynaa weeyi CB waxaa 400 kula isku raacdo. Kuwana waxa weye waa jufooyinkii ama jilibiyadii ka sii tirsanaa, sida la fahanto weeyaan ayaa ka tirsan. Marka jilibkan haddaynu eegno ama maaragtay jifadan, waxa ay ka maaragtay kor u qaadi kara shaqadeeda cabitaanka sigaarka ama omeprazole dawada la yidhaahdo ayaa shaqadeeda kor u qaadi karta. Waxaa laga dhigan yahay haddii aad sigaar cab qofka cabo ama uu tan qaadanayo, dawadana uu qaato, burburinteeda ama maaragtay dhaqso usaarideeda ayay kor u qaadayaan. Marka maad garata soo ma? Sidoo kale inhibitors baa jiro oo waxay xidhayaan cytochrome P450 qaybtiisa ka loo yaqaano A1, 1A2 ga loo yaqaano. Waxaa kamid ah quinidiniska dawooyinka la dhahdo iyo macrolideska. Kuwaasna waxay ka dhigan tahay in ay hoos u dhigayaan. Marka waxay ka dhigan tahay haddaad tan siinayso kuwan, waa inaad ka ilaaliso maaragtay la qaadashadeeda. Waa waxyaabaha lagu baranay maaha inuu meesha kaga qornay. Waa inaad ogaato dawadaad siisay qofkan waxyaabaha aad inhibitors ka daa maaragtay kor u qaadaya ama hoos u dhigayaba inaad la socon karto.
Noocan kale ee 2B6-ka la yidhaahdo maaragtay waxay tusaale ma soo qaadanaa, waxa weeyaan cyclophosphamide-ka ayay ka saartaa. Sidoo kale waxaa kor u qaadi karaa phenobarbital waxa la yaqaano iyo dawada kale la yidhahdo clopidogrel. Tani waa ta hoos u dhigaysa wey. Marka halkaas dee waa arkaysaa, waa inhibitors, inducers. Marka sidoo kale celecoxib, warfarin, phenytoin ayay tani qaabilsantahay 2C9. Rifampin iyo barbiturates kuwa loo yaqaanana kor bay u qaadaan, sulfonamide, sulfaphenazolena hoos bay u dhigtaa. 2D6-ka maaragtay waxa maaragtay ay burburisaa ama maaragtay ka saari karta jirka clozapine, codeine ama fluoxetine. Waxaa loo yaqaan St John wort, waxa weeyaan waa ubax ama maaragtay midho maaha, waxa weeyaan waxyaabo baxa dhulka ka baxa weeyaan oo dawooyinka dhaqameedka loo adeegsan karo. Rifampin iyo quinidine kuwan way kor u qaadaan, quinidintuna hoos bay u dhigtaa. Tan soo u socnana waxa weeyaan 3A4 kuwa qaybta loo yaqaano ee ka mid ah qabiilka weyn ee CY P450-ga ayaa ugu badan oo dawooyinka ugu badan dhakhaatiirtu badan adeegsadaan. Marka sababta inaan qori karin waxa weeyaan dib waa ciidii ka badan ayay tani badanaa ku samaysaa maxay? Biotransformation bay oo he way bedelaysaa, waxay ka dhigaysaa nooc jirka dhaqso lagaga saari karo ay dawooyinkaas bay qaabilsan tahay. Kuwa sare u qaado ayaguna way fara badan yihiin. Intuna maa kasoo qaato barbiturateska, carbamazepine, corticoidska, macrolideska, phenytoin iyo rifampin. Kuwaas hoos u dhigayana waa diltiazem, erythromycin, sidoo kale waxaa la fluconazole iyo grapefruitka. Grapefruitka haddii maarata qofku marka uu qaadanayo, haddii aad dawooyin siinayso noocan maaragtay uu kala burburiyo oo dabeetana ku darto maaragtay qofkii aad aragto uu cabayoyin grapefruit hadduu cabayo grapefruit muxuu noqonayaa tubaanka ha dib waa inaad ku tirahdo iska ilaali, ka jooji ku tirahdo, waayo haddii aad kan siiso uu cabayo dawooyin noocaasna uu qaato kan loogu talagalay, waxay ka dhigan tahay dawadaas inay jirkiisa kaba baxaynba hadduu baashaas ku qaato. Dee ilaa meeraysa ku noqonaysaa. Marka aynu kusoo noqonnay dee maxaynu soo noqonnaa? Way kusoo socdeen phase two. Phase two-ga, allahuma salli ala, isaguna waa maxay? Waxa weeyaan waxyaabihii phase one u taag waayey oo maaragtay soo jilciyey ayaa halkan imanaya oo iyagu maaragtay substrate ah ama maaragtay dee waxaa loo yaqaano metabolite bay noqonayaan dhahdo oo dee qaybtaasaa soo maaragtay laad ka soo dhergisay adigu isku wada ama ha ahaato dawo soo martay phase one amaba yay ahaanine. Phase two muxuu yahay? Wuxuu samaynayaa dawadiibaa tu kale lagu darayaa. Wax kale tu kale maaha, waxa loo yaqaano endogenous weeyaan, enzymes baa lagu daraya oo jirku soo daynayo. Marka lagu daro tusaale tan oo kale glucosamine baa lagu daraya, glucosamine baa lagu daraya oo glucuronidation baa la yidhahdaa. Taa marka lagu daro ayaa bahash dawadii waxay noqonaysaa wax maaragtay u fudud inay jirka ka baxo calaa kulli xaal fudud. Marka glucuronidation waa taas, waxaa lagu daraya wax loo yaqaano UDPD. Marka transferase waxa weeye ta C waxaa biotrans, maxaa la yidhahdaa, biotrans, maxaa leeyahay, biotransformation soo ma waa transferase kana ka qayb qaadan, waa bedelayaasha ama si gudbiyaasha. Dabeetana maxaa ka mid ah waxyaabaha ay gudbiyaan ama maaragtay dee ka dhigi karaan mid jirka bixi karta? Morphinta waxaa loo yaqaanaa acetaminophen, digoxin dawada la yidhahdo. Acetylation maxaa lagu daraya? Acetyl CoA wey. Marka acetyl lagu daro yaa transferase ku sameynaya? Waa waxa weeyaan enzyme waa N acetyl transferase. Taas maxaa ka mid ah kuwa ay ka saarto? Waa sulfonamides, isoniazid iyo clonazepam. Maxaa kale jira ay ku dari kartaa dawadii bixi weyday? Dabeet haddii lagu daro maxay? Glutathione. Glutathione marka GSH baa loo soo gaabiyaa. Marka taa haddii lagu daro waa endogenous hadda sheegaya, tan waa transferase. Markaa kuma qoran endogenous oo haddii kale lagu badanaya. Transferase waxaa la dhaqanaa GSHS transferase. Maxaa ka mid ah dawooyinka maarata ay saarto? Waa acetaminophen. Waxaa jira waxa la glycine conjugation, iyaduna Conjugation waa ku daridun, waa isku meherin. Markaasay marka isla baxayaan, reerka kala baxayaan. Markaa haddii dee inanta inan lagu daro, soo inuu reerkeeda ka kaxaystaba waa conjugation. Taasuna adigu xasuuso, saad u xasuustaan erayadan oo leeyahay. Conjugation waa taasu. Dawadii bixi weydaa, waxyaabo kale lagu daraya, bes waa isla baxayaan. Saas markaa guriga laga saaray. Marka acetyl CoA glycine weeye tani. Marka waxyaabaha laga soo deynayay marka hore, tabeetana waa kii sii bedelay, waa transferase. Maxaa noqonaya? Acetyl CoA glycine transferase. Maxaa ka mid ah? Salicylic acid, maxay, benzoic acid iyo nicotinic acid. Okay, sulfation baa iyaduna jirta wax la yidhahdo waxay sameynayaan. Maxaa lagu darayaa? Dee bahashan waxay sulfur ayaa lagu darayaa oo maxay transferase muxuu noqonayaa? Sulfotransferase sii marinaysa. Marka tan la sii mariya, maxaa kamid a kuwa waxa weeye methyldopa dawada la yidhaahdo iyo acetaminophen. Kuwaasay saartaa waa laga wadaa oo ay u tahay maaragtay phase two ay lagu sameynaya. Waxaa loo yaqaanaa methylationka. Methyl baa tana lagu darayaa, maxay oo dabeet waxay noqonaysaa transmethylase waxa la yidhahdaa sii marinayaa oo enzymekaasa oo sii gudbinaya, ka dhigaya dee nooca loo baahan jirka in laga saaro. Dawooyinka maxaa kamid a markaa noocaas lagu sameeyo? Waa dopaminta, epinephrinta iyo histaminta iyo kuwa kalo badan. Marka waxaan rajaynayaa inaad hadda si fiican u fahantay waxa laga wada biotransformation. Haddaan markaas ku duubana, waxa weeye nidaamka dawooyinka jidhka ku jiri lahaa muddada dheer in laga saaro. Waa hab looga saaro weeye, oo hadday lipophilic ahaayeen hydrophilic laga dhigo, hadday unpolar ahaayeenna polar laga dhigayo, oo hadday, waxaan ka wadaa, hadday uncharged ahaayeenna charged laga dhigayo si looga saaro. Marka midna waa tan la adeegsanayo CB 400-ka iyo noocyadiisa kala duwan, ama maarata oxidation reduction, maarata hydrogenka. Nooca labaadna waa nooca lagu darayo uun dee mid kale way bixi sooma, wax kala lagu daraya. Marka waxaa lagu daro waxay ha ahaato ama glycine ha ahaato ama acetyl CoA ha noqoto ama waxaasoo dhan transferase kana loo sii raacinayo oo meesha lasii marinayo processka ah, sidaasaa lagaga saaray. Marka waa intaa saas kusoo dubno. Waa dawo jidhka saarid kaasoo uu badankooda u qaabilsan yahay beerka baa u qaabilsan jidhka Ilaahay dimkii, oo dawada keliyana maaha, waa waxyaabo badan oo wasakho badan ee jidhka laga saarayo kalena noocaasaa lagu sameeya. Waana kasoo leeyihiin antibiotics wax la dhahdo, waxay doontaba ahaato ee aan jidhku u baahnayn, waa saasa laga saaray. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Haddii aad daawatay oo aad dhamaysatay, waad mahadsan tahay. Adigoo mahadsan usii gudbiyey inta kale aad isleedahay way ka faa'iidaysan karaan casharadan dhalinyarada maanta caafimaadka baranaysa ama halkaan usoo xiiqaya aan usoo dhigayaa waxaan casharka iyo ciddii kale dee rabta inay barataba. Af Soomaali markaan ku sharaxayo, waan rajeynay in hataa ciidan caafimaadka soo baran ama jaamacad maraynin ay ila fahmi karto, maadaamaan afkooda hooyo ku sharaxay. Marka mar kale waad mahadsantay. Kusii gudbi bulshada inteeda kale. Haddaad ka heshayna like-ta maaragtay igu xasuusi si aan u garto in dee layla socdo maaragtay la daawanaysaan casharada kale usoo badiyo. Waad mahadsantihin mar saddexaad. Wasalaamu calaykum.